Waxaan jeclaystay maanta inaan clip duubo, clipkaasoo ku aadan ama saldhigiisu yahay heshiiskii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan ka dhexeeyey buuq dheer, muddo dheer, saldhigiisu ahaa khilaaf sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan magaalada Beledxaawo. Arrintaas ayada ah waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka taabto. Qodobadaas waxay saldhig u yihiin waxyaabaha soo socdo oo aan rabno inaan taabanno. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan tilmaamo heshiiskii dhacay qaab noocee ah ayuu ahaa, ma mudan yahay in laga hadlo? Haddaanse laga hadlin maxaa dhacaya? Waa muhiim inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan taabanno muxuu salka ku hayaa dhibaatadii ka dhacday Beled Xaawo. Ilaan wax walboo dhaca saldhig bay leeyihiin iyo meelay ka soo askumaan. Dhibkaas ka dhacay Beled Xaawo oo aan ka sheekayn doono sida uu u yaallay iyo qaabkiisii, maxaa saldhig u ahaa, waan taaban doonaa. Waxaan jeclahay inaan taabto sidoo kale muxuu dhaxal siiyey dhibaatadaas iyo dagaaladaas mushkiladda keenay ee muddada dheer socday, muxuu dhaxal siiyey dadka deegaanka, muxuu dhaxal siiyey iyo dhammaan bulshada meeshaa degan. Waxaan ku dari doonaa dareenka shacabka deegaankaas degan, dareenkooda muxuu yahay marka loo fiiriyo wixii ka dhacay meesha. Waxaan jeclahay ugu dambeyn inaan kusoo gabagabeeyo muxuu u baahan yahay hadda, maxaa loo baahan yahay in la qabto, maxay yihiin waxa lagama maarmaanka ah in la qabto u baahan, maxay yihiin, dadkuse maxay rabaan in looga jawaabo. Su-aalaa jiri doona aan kusoo gabagabayn doono oo dadku ay rabaan in looga jawaabo bulshada Soomaaliyeed ee meeshaa degan. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo intaas markaan si summary ah u sheego. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo bogaadin aan rabo inaan bogaadiyo wax kastoo shar ah. Shar sideedaba 100% shar ah ma jirto. Shar kasta markay dhacayso wax unbaa ku dhex jira khayra oo wanaagaha ku dhex jira. Wanaag 100% ahna ma jiree, wanaag kasta oo adduunkan maanta ka dhacana wax shar wuu wataa. Heshiiskii dhacay oo hadda lagu tilmaami karo aan heshiis fuul ah lagu tilmaami karin, waxaa weeye waxaan bogaadinaynaa cabirka anigu aan saaraya waxaa weeye xabad joojin iyo qori liifka isu saarnaa in la kala qaado, waa bogaadinaynaa. Miisaanka aan siinaya waxaa waaye in xabad la isku ridaayey oo dadka deegaanku ay boorsooyinka u wateen inay qaxaan waa laga joojiyey. Kadibna waxaa weeye waxaan leenahay qaybtaas bogaadin baan siinaynaa. Markaad heshiis bogaadinayso, heshiis qoran oo loo soo bandhigay dadka oo lagala tashaday oo mustaqbalkiisa siduu loogu aayi kara iyo siduu noqon karo laisla qiimeeyey, heshiiska asaga ah waxa ka khaldan iyo waxa ka saxan baa laga hadli karaa. Laakiin heshiisba anagu maana aragba, bulshada waxa lala wadaagayna ma jiro. Maxaan dhihi karnaa marka ciidamadii marka hore la isku diray unbaa hadeertaana la yidhi kaale ee waa wada dhalateene, intaa waa bogaadinaynaa. Iyo in dadka deegaanka ahaa qax laga daayey iyo boorsooyinkii u saarsanaa iyo xabaddii ku socotay dadka in laga daayo waa bogaadinaynaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo qaybteeda koowaad intaas kadib oo ahayd heshiiskan hadda lagu tilmaamayo heshiis baa dhacay ama ciidamadan la kala qaaday oo hadda ciidamana la keenay gudaha la soo geliyey, muxuu yahay suurad noocee uu leeyahay? Suuradduu leeyahay baan rabaa inaan dadka la wadaago. In laga hadla se mudan yahay? Haddaan laga hadlin maxaa dhacaya? Haddaan laga hadlin qodobadaana dhacaya. Marka macnaha inuu muhiim yahay in laga hadlaan raba inaan idiin muujiyo. Kow, waxaan aqbalaynaa haddaan nahay dadka mas-uuliyiinta ah ee reer Jubbaland kana soo jeeda deegaankaas dhibaatadu ka dhacday, waxaan aqbalaynaa haddaan laga hadlin heshiiskan hadda heshiiska lagu sheegayo, waxaan aqbalaynaa in wixii dhacay oo dulmi ahaa ay sax ahaayeen baad aqbalaynaa. Si aan marka aanan u aqbalin waa inaan ka hadalna waayo. Waayo markaan saas leeyahay suuradan siinaya waxay tahay, hadda waxaa la waa la heshiiyey.
Maxaa ka horreeyey? Waa la iskhilaafay. Maxaa u dhexeeya dunta ah khilaafka? Aniga waxaa iskhilaafnay Faarax, Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka iskhilaafay. Haddana xaggan waxaa la yidhi Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalkaaba heshiiyey. Maxaa u dhexeeya intaas? Ma hadda maqaska xagga iyo xagga looga gooyo lasu kabayaa miya? Waan iskhilaafnay, waan heshiinay, wuxuu u dhexeeya masaafo intee leeg baa u dhexaysa? Waxaa u dhexeeya sanado mushkilad dhacaysay oo dad ku dul dhacaysay baa u dhexaysa, lama inkiri kara. Marka masaafadaas marka la jaray baan rabnaan isku tolna. Annaga waa isku tolaynaa. Waa la gooyey hadda, dadka shacabka ah iyo indhaha caalamka waa laga jaray, laakiin annaga maadaamaan mas-uuliyiintii deegaanka nahay, xaq waxaan u leenahay duntaas labada gees laga jaray baan rabnaa inaan isku tolno. Laakiin waa la diriray oo waan iskhilaafnay iyo waan heshiinay oo la isku tolo ma doonayno. Waxaan rabnaa inay dhahno waa la iskhilaafay, maxaa isku khilaaftay, maxaa isku dirirteen, dirirtiinni maxay geysatay, dhib intee la eg uu la egyahay, dhibkaas yaa ku mushkiladaasay taabatay, taabashadii maxaad ka qabatay, ma xallisay, haddaad xallisay xageed ku dambaysiisay? Saasaan ku wadaynaa ilaa aan markaas dhahna waa la heshiiyey. Laakiin laiskuma kaana qaban karo waan heshiinay iyo waan dirirnay. Saa darteed marka kow, qodobka koowaad waxaa weeye waxaan haddaynaan ka hadlin dulmigaasaan aqbalnay waaye. Labo, waxaa la iloobayaa xaqii la isku lahaa ee ahaa in xumaanta la iska reebo. Waa xaq diini ah waaye oo islaami ah waaye. Waayo waxaa weeye waa unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaaga hadduu yahay daalimna u gargaar, hadduu madluum yahayna u gargaar. Oo see ku dhici kartaa? Gacanta ka qabo hadduu daalim yahay. Gacantaan qabanaynaa. Marka kuwa dulmiga wadaan rabnaa gacanta inaan qabanno oo dadka dhiigooda bannaystay inay daadiyaan sanado dheer baan gacanta qabanaynaa. Marka waa xaqna lagu leeyahay waayo. Saddex, waxaan aqbalaynaa dabaaldeggii iyo shacabkii yaacayay oo runtii u dabaaldegayay xabad joojintaas iyo qorigaa la kala qaaday oo aan garanaynin heshiiska qarsoon oo lagu heshiiyey aan garanaynin. Kuwaasaan ka mid noqonaynaa haddaanan ka hadlin. Qof kastoo mas-uul ana waa xaquuq saaran waaye, ama dhaqan ahow ama siyaasi ahow ama aqoon-yahan ahow, rag iyo dumarkaa tahayba. Haddaad waxa jiro saxda aadan muujin karin, waxay noqonaysaa inaad dabaaldegaas qayb ka noqoto adigana ood iska orodo bay noqonaysaa. Dadkan shacabka ah dabaaldegooda waa fahmi karnaa maxay tahay. Waad mahadsantihiin haddaad qaxan naga dayseen, xabaddii aad isku ridayseen ood annaga ku dhex baaba'aynay haddaad iska dayseen, waan faraxsannahay wey, waana ku saxan yihiin. Kuwaasaan ka mid noqonaynaa marka haddaanan wax dhabta aanan ka hadlin. Number 4, qodobka afraad oo in laga hadla muhiimka ay u tahay maxaa weeye? Waxaa weeye genocide baa dhacay hadda aan tilmaami doono qaabkuu yahoo dhan. Genocide-ka dhacay oo labadaas group oo hadda heshiiyey ay geysteen, yaa loo haystaa? Yuu fuulayaa? Waxaan halkaa tusaale oga dhigayaa, waxaan arkayay runtii report soo baxay Friday hadda lasoo dhaafay oo looga hadlayay genocidekii ka dhacay Rwanda 1994. 1994 genocidekii dhacay oo Hutuga iyo Tutsiga ay ku dirireen, oo markuu dhib ku dhacayay madaxweynihii Hutuga uu dalka Rwanda xukumayay, dadkii la laayena ay Tutsiga ahaayeen, 800,000 oo qof in ka badan baa la dilay. Markaas iyadaa Rwanda waxaa xiriir diblomaasiyadeed la lahaa, arrintaana saldhig ahayoo lagu eedeynayay dowladda Faransiiska. 27 sano kadib dowladda Faransiiska waxay hadda leedahay, kadib markii cadaaladdii la helay oo dadkii dhibka geystay waa horaa meel la saaray, laakiin dowladda Faransiiska waxaa lagu haystaa maanta 27 sano kadib waxay qiratay in ay ka gaabisay inuu genocidekaasi dhaco bay ka gaabisay. Haddayna gaabin lahayn, ugu yaraan 800,000 oo dhimatay ka yar baa dhiman lahayd baa la leeyahay. Markaasay dowladda Faransiiska aqbashay. Waxaa dhacay oo ka dhacay Beled Xaawo iyo Daawo ka dhacay 2020kii iyo 2021kii hadda ah, labadii sano u dambeeyey, iyo wixii ka sii horreeyey, wixii ka dhacay Daawo, wixii ka dhacay yay fuulayaan. Waa muhiim inaan taabanno, waana in rikoorka la geliyo sida rikoorka loo geliyey 1994 Rwanda 27 sano kadibna loo soo fasaxay hadda la isugu haysto, rikoorka inay gasho waaye. Shan, oo inaan ka hadalno qodobkan ay muhiim tahay, aqbalaadda iyo iska indhatiridda hormuudka dadka deegaanka mar hore iyo mar dambaba. Waxay aqbaleen labada guruba hadda maanta heshiiyey, waxay aqbaleen mar hore iyo mar dambaba inay dadka deegaanka ah iyo indheergaradkiisa, waxgaradkiisa, cuqaashiisa, siyaasigiisa inay iska indhatiraan oo isu haystaan ayaga inay from A to Z ku dhammaato, anay iga bilaabataa, anay igu dhammaataa. Waa laga maarmaan marka in lagu yidhaahdo maya, dad baa jira deegaanka iska leh, waxa aad walaaqaysayna indhaha ku hayay aadan ka leexleexan karin, saas kuu hortaagan baa jira. Waa muujinaynaa midda ayada ah, isu diyaari. Marka hadalkan inaan jeedino maxaan u kalifayo? Hadallada ka soo yeeray Cabdirashiid Janan waaye, waa kuwan. Qof kasta oo damiir lo hadalladaas ka soo yeeray ninkaas odayga a maqlo ma aamusi karo, oo dareen bani aadanimo uu ku jiro ma aamusi karo. Waxyaabaha aan sugaayay muddo dheer oo hadda intii hadalladaasu dhaceen iyo maanta dhowr beri, 4 beri baa udhaxaysa, hadallada aan sugayay waxay ahayd waxaan maanta ka hadlaya in laga hadlaan sugaayay oo ayagu ay ka hadlaan oon lahaa bal suurtagal ma aha inay dadkan waaweyn oo mas-uuliyiinta ah noocaan u hadlaan si publicly ah oo hadda media soo hor istaagaan ay idaacadaha waxaan ka sheegaan, suurtagal maaha. Talo hadal kala u dhiman ukaadi walbal usug waxbay dhihi doonaan baan islahaa. Maba dhahayaanba, waa ku farax intaasayba uga eg tahayba, wayba dhammaysteenba. Maxaa ka mid ah hadallada uu ku hadlay Cabdirashiid Janan? Kow, waxaan heshiiska u qaatay buu yidhi inaan shacabka u turaan rabaa. Horay uguma turaynin miya? Labo, wuxuu yidhi in dowladnimada aan ka shaqayno, anigana aan dhankayga ka qaado dhibaatadii shacabka aan ku hayay. Dowladnimadana horey ogamaana shaqaynaynin, shacabkana dhibaataan ku hayay weeye. Maxaa kuu kalifaya? Maxay tahay sababtaas inaad adoo wiil Soomaali ah oo mas-uul sheeganayo inaad dhahda dowladnimadan ka shaqaynay, marka hore kama shaqaynayn dowladnimada, dadkana dhibaataan ku haya inaad tidhaahdo oo aad miidiyaha soo istaagto ood intaa qirato oo laaga aamuso? Waa hawl kale waaye, xisaabtankeeday leedahay. Saddex, hadalkuu yidhi Cabdirashiid Janan waxa wuxuu ahaa in ka badan sanad ayay dowladdu ka shaqaynaysay buu yidhi heshiiskan. Heshiiskan sanad ka badan baa laga shaqaynayay. Hadalkaas macna intee leeg buu kuu leeyahay markaad leedahay sanad ka badan baa heshiis lagu weydiinayaa, waan diiday baad leedahay, diidmadii aan diiday baan dad ku baabi'iyey iyo deegaan baad leedaho, naf baan ku jaray, waa qiranaysaa. Macnahay kuu samaynayso adaa garanayo, laakiin annaga macnahay noo samaynaysaa. Number 4, annaga ayaa isdhisnay, waddo aan sax ahayn ayaan haynay, marna ma dhicin Jubbaland loo dhan yahay ee haddaan ka shaqaynaynaa baa tiri. Waaye adaa isdhisay, annagaa isdhisnay, asiga Axmed Madoobe waaye, ayagaa shirka ku ahaa Jubbaland, labadoodaa shirka ku ahaa iyo qolo kaloo la socotay. Annagaa isdhisnay, okay, shacabna ma dhisin waaye. Markaas wax shacab oo ku dhisay ma jiro, idinkaa isdhisay, waa qiranaysaa. Waddo aan sax ahayn baan haynay, waddo khaldan baad haysay. Markaa maxaad u haysay? Ma lagaaga digay waddada khaldan ha hayn? Ma lagu yidhi haa, annagaa ka mid ciddi kaaga dignoo ku tiri saan sax ma ahane, saa ha loo shaqeeyo. Marna ma dhicin Jubbaland loo dhan yahay ee haddaan ka shaqaynaynaa, haddaan ka shaqaynaynaa dib ugu dhig. Jubbaland loo dhan yahay ma dhicin baa tiri. Waan ka hadlaynay, Kismaayaan joognay, isbedel doon baan hoggaan u ahayn. War Jubbaland loo dhan yahay ma dhicina, hadda aan dhisnaan lahayn. Jawaabtaadii waxay ahayd kuwa ka hadlaya saddexda qof hal laga doorto, kuwa leh suurtagal maaha leh oo diidan, ha ogaadaan Kismaayo markay leeyihiin waan ka soo degaynaa, annaga waxaan wadanaa bakoorda ma aha. Ninka yidhi baad ahayd oo dadka ku hanjabaya inaad dad laynayso, aad ku hanjabaysay, and you did, waadna laysay. Haddaan ka shaqaynaa haddana leedahay, waxaad leedahay haddaan ka shaqaynaynaa. Haa.
Waddo khaldan baan haynay, wax saxa kamaana shaqaynaynin, wax kastaa naloo sheego waan diidnay, haddaan ka shaqaynaynaa baad leedahay. Intee qof baa tahay marka adiga? Intee qof baa tahay markaan rabna inaad bulshada Soomaaliyeed la hadasho? Intee qofaa noqonaysaa? Number 5, ciidamada iyo gaadiidkaba waxaan uga wada shaqaynaynaa qaranka, waana ciidamo qaran. Hadalkaa tiri buu ahaa, code waaye, rikoorku ku jiraa. Ciidamada iyo gaadiidka aad hadda hor istaagtay aad tiri waxaan ku wareejiyey dowladda federaalka ah, adaa iska leh, saas waaye. 400 wax ka badan oo ciidan ah baad tiri waan wareejiyey iyo hubkoodii, adaa iska leh. Okay, intaadan ciidankan iyo hubkan hadda aad wareejinayso intaadan u imaanin kahor qofkeed ahayd ma is wareysata? Qof noocee ahaad ahayd? Maxaad haysata adiga? Waxba maada haysan. Ayagaad wax ku tahay, ayagaa wax kaa dhigay, ayagaa iskale jooska meeshay aadayaan. Laakiin inaad waad la soo istaagto waan idin wareejiyey, ayagoo farfadhiya, wiilal dhalinyaro ah oo dhalnay oo bright ah, mustaqbal raba inay aadaan. Qof walba mustaqbal buu raadinayaa. Hooyihii aabba ay korsadeen intaad la soo ekaysiiyeen baad sidii ari zika loo bixinayo kale intaad saa u saftay yaa waxaad tiri haa, waxaad ku kala biiraysaan ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, ciidanka militariga ku kala biiraysaan baa tiri. Who you are adiga? Ma ayagaad wax ku tah mise ayaga adiga wax kugu ah? Ma is wareysata adiga? Hubka aad leedahay waan wareejiyey, maadaa iska leh? Lacagta ku intee keenta adiga? Adaa shaqaystay. Waxaa kuu furnaa bakhaaro iyo business baa kuu furnaa adiga aad leedahay. Markaas waxaa ku iibsatay hub intaas tiro la eg, waxaa ku iibsatay dad intaas la eg. Markaasaa dad isku xiratay yaa tiri intaas baan wareejiyey maanta, meel waxaa la igu sheegaa tiri. Haye, intaan hadda aad maanta wareejinayso, intii aad kaga soo tagtay duurka cidlada ahaa oo meedkooda aad ka soo dhaqaaqday, aawo kuwa ayaga ah meel ma ku ogtahay? Last 11 10 years intaan waa hambadii. Qaybna waxaad ku dhammaysay Shabaab, qaybna waxaad ku dhammaysay dowladda Soomaaliya aad ku dhammaysay magacooda. Inta soo hartayna waxaa tiri waan wareejiyey. Xisaabtaa ma isweydiisay meeshay kaa gelayso? 1994 Rwanda loo noqonayaa. Maanta waxaa waaye waa bisha March 28-keedii 2021, rikoorkay kugu jirtaa. Intaas ka sokow, labadaa qodob waan soo taabtay waxay ku salaysan yihiin in laga hadlo siday u mudan tahay, oo ah hadalkii Cabdirashiid Janan uu jeediyey iyo qaybta hore oo ah haddaanan laga hadlin qaabka aan u ekaanayno dadkanaga mas-uuliyiinta ah. Intaasaan oga baxayaa. Qodobka kaloon u gudbaya waxay tahay dhibaatada Beled Xaawo ka dhacday maxay sal ku haysaa? Shan qodob baan kusoo koobayaa, way fara badan tahay. Kow, khilaaf siyaasadeed oo dhex maray Jubbaland aan jirin iyo dowladda federaalka ah 2017-kii uu soo bilowday. Shirkii lagu qaban jiray Kismaayo ahaa oo khilaafka dowladda looga shaqayn jiray. Lambar 2, shacabku waxba kama ogeyn Beled Xaawo degan oo la dhammaynayo maanta, waxba kamaysan ogeyn. Lambar 2, isku day khilaaf bixin Cabdirashiid Janan iyo dadka deegaanka ee Daawo, gaar ahaan degmada Doolow, heshiiskii ka dhacay, shirki ka dhacay 2017, 2018, anaa qayb ka ahaa shirka asaga ah oo bil wax ka badan Doolow u fadhinay. Dagaalka maanta dhacay oo dhibkiisa hadda aan ka hadlayno inaan ku xallinaan ka shaqaynayna 2017-kii shirkaas aan ku qabanaynay Doolow, oo mushkilad yar oo markaa koobnayd oo dhex taallay deegaankii Cabdirashiid Janan baan xalinaynay, iyadoo dadka deegaanku ay yihiin lugtanaan lagu dhuftay, lugta kuwii ku dhuftay buunu kow ka ahaa isagu. Number 3, dhibaatada maanta taagan saldhig waxa uu ahaa boobkii doorashadii ka dhacday Kismaayo 2019-kii oo abuurtay khilaaf dheeraaday. Boobkaas oo uu ku tilmaamay Cabdirashiid Janan maruu hadlayay, annagaa is dooranay, annagaa is dhisnay buu yidhi, annagaa is dhisnay. Mushkiladii doorashadaas ka dhacday Beled Xaaweyna la aaday inay dadkanagii baaba'aan. 4, xilidii Cabdirashiid Janan Iyo soo kasoo bixitaankiisii xabsiga oo abuurtay colaad iyo xiisad ka abuurtay deegaanka Daawo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Doolow. Shan, saldhigga ugu khatarsan wuxuu ahaa daabulistii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku daabuleen Daawo, ayagoo raba inay baacsadaan Cabdirashiid Janan ay ku daabuleen. Waayo, ma laga baaqsan kara in ciidamo lagu daldalo? Haa, waan ka dignay. Weliba waxaan ku niri ciidamada u kaadiya, wada hadal aan ku xallinno. Dadkii fikradaha soo jeediyay baan ka mid ahaa oo cagta looga dhuftay. Uma baahna xabad in dadka masaakiinta ah oo xuduudda ku rafaadsan ciidamo lagu daabulo, uma baahno. Diblomaasiyad aan aadno. 2020kii bishii January bay ahayd. Ka daaye, war ka daaye. February, war ka daaye, war aan wada hadal furno annagoo leh yaa ciidamo la geeyey. Xabaddii u horreysana February bay fakatay. Arrintaa ayada ah, dhibka aan hadda ka sheekaynayno, shantaa qodob aanu kusoo koobaya, way fara badan yihiin, baa saldhig u ahaa. Okay, maxay dhaxalsiisay marka shacabkii isbaacsiga Cabdirashiid Janan iyo dowladda? Maxay dhaxalsiisay shacabka Soomaaliyeed? Waa kuwan, laba qodob baan kusoo koobaya. Labada qodob muxuu yahay? Midna waa physical iyo wax dadka taabtay oo muuqda, waxna waa morally, qofka dareenkiisa hoose wax taabtay waayo. Physicalka muxuu yahay? Dhimashaa dhacday, dhaawac baa dhacay, qax iyo barakac baa dhacay, burbur hanti shacab baa dhacday, guryaa gubtay. Waxaa dadkii loo jilciyey abaaro, abaaraa loo jilciyey dadkii. Abaaraha maanta laga qaylinayo Gada ku habsaday, dagaalkaas yaa saldhig u ahaa. Waayo, bulshadu muddo dhan bay qaxaysay oo waa fariisan waayeen dadku. Intaas waa physical waaye, waa waxa dadka taabtay waaye oo muuqda waaye. Qodobka labaad, morally, muxuu yahay? Shacabka dhibka la gaarsiiyey oo dhibaatada intaas la eg taabatay hadda aan ka sheekaynayno ayaa lagu dul heshiiyey. Markaasaa kuwii dhibkaas hadda aan ka sheekeeyey gaarsiiyey ba haddana u wada khudbaynaya. Ilaahay qadartiis, hadday is soo raaceen oo gacmaha isqabsadeen bay dadkii ay laayeen hambadiisii bay u wada khudbaynayaan. Hal qof ah oo intii meeshaa ka hadashay, ama ha ka socdaan federaalka ama kuwaas meesha ka yimid dhinaca Kenya laga soo daabulay ha noqdaane, ama kuwii sii jooga meesha loogu tegay ha noqdaane, hal qof ah oo dadkaas ka mid ah mas-uuliyiinta sheeganayo oo dadka shacabka u garaabay ma jiro. Haddaad haysaan clipkaas ii soo dira. Ma haya ani kole, waa waaye. Muddo dheer baan dhegaysanayay. Inaan waxaan dhegaysanaya uu mid ka mid ah yidhaahdo: "Annagu maanta heshiiskanaga macno ma leh, waxaa macnada dadkii naga dhintay. Waan ka xunnahay dadkii dhintay, ku dhaamacay waan ka xunnahay, hantidii baan ka xunnahay waan burburinay, mushkiladan idiin geysanay shacabow na hortaagan baan idinkaga cudurdaarinaynaa, cudurdaar baan idiin bixinaynaa." Ina dhahaan baan ka sugayay, maba dhahayaanba. Waa heshiinay annagu, waxaan nahay dadkan u tanaasulay. Kana wuxuu leeyahay annagu maanta heshiis dowladda ay abaabushayba. Maxay tahaas? Dad ummaddii Soomaaliyeed ood baabi'isay oo kortaada taagan hambadoodii, ma luqadaasay kaa mudan yihiin? Waan heshiinay, waana diranay miya? Duntaa isku labada geesta ka soo jarsan, waa isku tulaysaan. Annaga midaad jarteen baan ku xiraynaa hadda. Labadaasaa markay dhexalsiisay dadka shacabka, waxay dhexalsiisay labadaa qodob oo morally iyo physically ah. Arrintaas waxaan rabaa inay kow tahay oo korka ay gasho. Kuwaan dhalnay, kuway si dhalaan baa xataa ka xisaabtami doona. Languageka aad ku hadasheen markaad Balaxaawa joogteen iyo luqadii aad ku hadasheen markaad Doolow joogteen iyo sawirada aad ku gelayseen airportka Aadan Cadde ee Muqdisho aad ku gelayseen Muqdisho, intaba waa qoran tahay. Intan recordkeedii baa la hayaa, wax qarsoon ma jiraan. Ciddii aadi baan haynaa magacyadooda iyo cidday ahaayeen, ciddii hadlaysay baan ognahay waxay ku hadlayeen. Code waay, waa qoran tahay and in the record muddadii soo baxdaba. Okay, dareenka shacabka marka muxuu yahay oo dhibkaasu gaaray? Waa kan marka shan qodob baan kusoo koobaya isagana. Markaad dareenkaa fahamtaan shacabka ayaa waxaad ogaanaysaan shacabkaa dareenkaas qaaday muxuu mudan yahay. Wuxuu mudan yahayna way ku xigaan, ayagoo shan qodob ay ku xigaan. Dareenka shacabka waa kan marka. Qof aan annaga exaggeration ku samaynayno iyo xadgudub ma jiro, laakiin bulshada aan mas-uulka u nahay ayaa waxaan rabnaa Noocay u yaalaan inaan muujinno. Kow, miday toos dhibaatada u taabatay oo ku waayay dadkii uu jeclaabuu waayey. Walaalkiibaa dhintay, cunugiisibaa dhintay, xaaskiisibaa dhintay, naf qof uu jeclaabuu waayey. Dareen jira waaye. Faamil dhan baa la waayey, hooyo iyo carruurtood baa la waayey oon lahaynba. Dad dadka ay jeclaayeen waaye. Dareenka labaad waa mid faraxsan oo ku faraxsan mar un in un xabaddii ay ka istaagtay, waa intii bannaanka u soo baxday waaye, oo leh xabad haddiisan ugu soo dhacaynin oo kuwii isdiriraya ay iswataan, alxamdu lilaahi mid leh, waana siday u badnaayeen dadka intooda badan. Saddex, mid baqaayo oo leh amay ku qabsadaan ciidamada Cabdirashiid Janan oo soo gudbay, dad baa ka baqaayo. Dareen jiro waaye oo dadka shacabka ay qabaan. Intay dhan yihiin, percentage-kee waaye, intay doonaan la ekaadaan, qof hadduu yahay waa la tilmaamaya, dareen shacab waaye. Number 4, mid dagaalka intuu socday oo la isbaacsanayay dakana galay, qof buu xiray asagoo kuwa dhinaca u gudbo Cabdirashiid Janan eedaynaayo ama nacab oo markaas mas-uuliyad hayo ayuu dad xiray, dad buu dilay, hantidoodii buu qaatay, mushkilad buu sameeyey, wuu baqayaa. Marka kaasna wuu joogaa, dadku ka mid yahay, shacab waaye, mas-uul waaye, dadku ka mid yahay, waa dareen. Shan, mid walwal iyo warbahaar la nool oo hadda isweydiinaya maxaa xigi doona. Haa, indheergaradka waaye kuwaas meel fog wax ka arko, ya maxaa dhici doono, maxaa dhacay, sababta su-aashaas maxaa keenaya? Intaan hadda ka sheekeynayo dareen jiro waaye. Laba nin baa dirirtood qoryo isugu dhiibta, waa is dhaawaceen, waa is dileen. Haye, laba nin baa heshiisay. Markaad boqolaal qof isku dishay kadib oo Soomaali ah, wiilal yaroo Soomaali ah, ayaad haddana idinkoo laba afar hadday isu timaadeen baad dhahdeen waa heshiinay, haa isku biirayaa, Faarax Guuleed u tag, Cali adigana Jaamac u tag, haa haye. Kadibna waxaa layn dhahaa ciidanka noocaasaa layn dhahaa. Intaas miya ma ku filan tahay? Ma ku filan tahay intaas? Negligency jira. Marka waa intaan hadda ka sheekeynaya Rwanda waaye. Haddii caawo Ilaahay ma keene ay wax dhacaan, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Adaa qaadaya. Adiga heshiiska isku tilmaamay baa qaadaya. Waayo wax kale ma la samayn karaa? Haa, markaad diyaaradda kusii ordaysid, haddana kusoo ordaysid, deg meesha, deg adiga. Dhibaataa dhacday, dhex fadhi meesha haddaad run sheegaysid. Dhibaatada ciidanka la haysata xalli, midda dareenka shacabka aad uga tagtay xalli, because annaga deegaankaan u dhalanay, dadkuna dadkeenni waaye. Kuwa dhintayna waa dadkanagii, kuwa aad qixisayna dadkeenna waaye. Dan dareenkoodaan ogna, waxa dhabtaha waddan ka jiraan la soconnaa, annaga deegaan kale ka jiraan la soconnaa. Hadday xiise taagan tahay, maxaa dhacay? Laba qofoo isneceboodan gacanta isu gelin baad isaga dhex tagta, adigana xamaraa ku raaxaysanaysaa. Haye, inaad diyaarad ka soo raacdo Doolow oo aad Xamar soo aado oo aad gacmaha isqabsataan oo saa u istaagtaan, dadkii aad dhibaatada u geysteen iskaga soo tagtaan baa macno kula leh. Shalna waa laysay, waa ku talagelaysaa. Marka negligencyga 1994 Rwanda maanta la xisaabtamaayo, qorshaha negligence qorshaha ku darso, way kugu soo socotaa maalintay doontaba ha ahaatee. Haddaba dareenka shacabka muxuu isweydiinayaa? Su-aalahan waaye shanta ah, waa meesha saldhigga u ah waxaan ka hadlayo o dhan. Shantaana saldhig u ah. Shantan haddaan la xallin oon xalkeeda aad jawaabteeda aadan la imaanin, Rwanda 1994 waaye. Kow, shacabku wuxuu ku leeyahay hadda aan ka sheekeynayay oo shantaa nooc isugu jira, oo dhibaatada physicalka ah iyo moraliga ay taabatay, oo lagu dul dagaalamay, oo la qaxiyey, oo la barakiciyey, oo la laayay, oo la dhaawacay, oo hadda dhaawacoodu ay Xamar yaallaan qaarkood, oo mas-uuliyiin leh, xildhibaano qaran leh, xildhibaano shacab leh, oo la baabi'iyey. Su-aalahanaa ku hor yaalla. Marka ma kula tahay saraakiisha ciidanka, tusaale ahaan hal tusaalaan in soo qaadanayaa oo yar si ay dadku wax u fahmaan. Dagaalkii Beled Xaawo ka dhaco ugu dambeeyey waxaa ku dhintay xildhibaan Dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Afey Maxmuud baa ku dhintay, Allah u raxmado. Waxaa oo dhanka Cabdirashiid ka socday taliyihii saldhigga Beled Xaawo na wuu ku dhintay. Xisaabi marka adiga labadaas mas-uul oo walaalaha ah yaa ka kala dhintay, xaggii xag kala dhintay. Haye, labadii isku dishay ba haddana maanta gacmaha isqabsatay oo heshiisay. Su-aashaana ku hortaalla, marka jawaab. Kow, shacabku wuxuu ku leeyahay: maxaa isku kaana dhammayseen oo wiilashii walaalaha isugu disheen oo Soomaaliyeed oo cadow isaga dhigteen? Waay, maxaa isugu layseen dadka? Haddaad gacmaha isqabsanaysaan, dadka maxaa isugu disheen? Shacabka, mas-uuliyiinta, wiilasha dhallinyarada oo hadda dhahdeen walaalaatiina isla dega baa isku disheen. Way qoran yihiin. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo wiilashii ku dhintay Beled Xaawo dhalay, labada dagaalbo ku dhintay dhalay, waxaan ka codsanayaa inay wiilashooda dhiigooda u istaagaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ay dirtay ha la socdaan ama ciidanka Cabdirashiid Janan ha la socdaan. Arrintaa ayadaa xuquuq aad leedihiin waaye. Shacabku wuxuu ku leeyahay: maxaa wiilashii aan wada dhalnay oo Soomaaliyeed oo walaalaha isugu dhammayseen? Oo tusaalaan in kuga soo qaatay labada mas-uul. Labo, maxaa u layseen mas-uuliyiintii qaran oo hadda aan ka sheekeynayay? Maxaa u layseen? Maxaa u dhaawacdeen? Kuwa lugaha ka go'een baa jiro oo saraakiil ciidan ahaa jira. Kuwa xildhibaano waxaa jira federaal aha oo hadda ka hor miina loo dhigay oo ku dhaawacmay baa jira. Ma miina laga yaqaanay dhulkaas in la dhigo? Lagama aqoon. Intay waxaan dhaceen bay miinooyinka la dhigo oo dadka la baabi'iyey. Waay, maxay u dhacday? Sababta maxay tahay? Su-aal ku hortaagan waaye, meel ku qor, jawaabteeda lagaa rabaa. Saddex, maxaad u layseen carruurtii iyo haweenkii aad ku xasuuqdeen magaalada Beled Xaawo? Xasuuq ma dhaca? Haa, genocide baa dhacay. Genocideku number ma leh. Nin mas-uul ah oo ka mid ah mas-uuliyiintii dagaalka Beled Xaawo joogtaa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi: markuu guriga madfaca ku dhacay baan tegey buu yidhi. Madax go'an iyo lug go'an iyo dheg go'an iyo feere iyo qof kala go'an baan u tegey buu yidhi. Qol waxaan u tegey buu yidhi dhiiggu mutuleelka uu buuxo oo dadka go'an ay dhex yaalyaalaan. Ul baan watuu yidhi, ul waan dhex dhigay buu yidhi. Wallaahana been ka sheegay, ninkaas mas-uul waaye. Ushaan dhex dhigay buu yidhi, intaasu dhiiggu u galay buu yidhi qolka asaga ah. Markaasaa qolka marka la dhaqo, biyaha meeshay ka baxaan oo albaabka loo sameeyey yuu dhiigu ka daadanayaa, tiririq ka leeyahay buu yidhi. Wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Ya waxaa u malaynaysaa inay wax sahlan yihiin wax Beled Xaawo ka dhacay. Kaan ogeyna waa ogeysiinaynaa, kan ogna runtaa u sheegaynaa. Dhiiggaas meesha ka daadanayo iyo xubnahaas ka go'an cidlo ma dhacayo, xisaab buu ku jiraa. Su-aasha afraad oo lagu weydiinayo waxay tahay: maxaad u burburiseen hantidii isugu jirtay ganacsiga iyo guryaha deegaanka ah oo noo kala irdhayseen, haddana isaga kaana tagteen? Waana burburiseen bay ku leeyihiin shacabka. Waana burburiseen hantideennaa, burburiseen dadkanagii baa layseen. Markaad intaas samayseen kadib ayaad nagu dul heshiiseen, waana isaga kaana tagteen. Waay, xataa inaad laba habeen baridaan baad awoodi kari weydeen oo dhahdaan xanuunkaa in la qaybsanaynaa, wariye dhib gaara kaalaya, walaalow saan yeel, saan baan yeelaynaa, waxaan baan kugu talagalnay, madax salaax guri miyaa kaa dumi, ha naga raalli ahow. Fiiri, dareen waayo. Maxaad nooga tagteen oo haddana saa u samayseen buu ku leeyahay shacabkaa ku weydiinaya. Jawaab baa lagaa rabaa. Shan, maxaad xilliga abaarta iyo cudurrada oo ugu darnaayeen noo barakiciseen, noguna soo gurman weydeen? Haddana barakac ma dhaca? Haa, haa, barakac baa dhacay. Qof aan qaxin ma joogin Beled Xaawo iyo Doolow, Gadoo dhan baa loo qaxay. Aniga idinla hadlaayo Beled Xaawo waan tagay dagaalka dambe kadib markuu dhacay baan tegey. Waxyaabaha aan arkay laba qodob baan arkay oo cajiib badan oo dareen dheer igu dhalisay, aan iga go'aynin. Ani xusuusta kama go'ayso kolley, qofka ka go'aysana waa yaraanaya oo dareenkaas qaaday ma ka go'ayso. Waxaan u tegey Beled Xaawo, aas baan u tegey. Waxaan joogay xabaal wadareed ayadoo Beled Xaawo dad lagu duuga ayaan joogay.
Waxaan joogay ayadoo la qaxayo. Markuu 2 maalin kadib dagaalka dhacay baan tegey. Maalinta labaad baan tegey. Markaan ka soo baxaya Doolow iyo Beled Xaawo dhexdoodu baabuurtu ma kala taagnayn dadka qaxayo. Indhahaygaan kusoo arkay xabaal wadareedii shaloo kale la aasay, ayadoo maantoo kale ay bannaanka u soo baxeen oo mar labaad la aasa ayaan joogay. Waxaa kaloon joogaa isla maalinkaas waxaa dhacaya habeenkeedii xildhibaano, taliyayaal ciidan, mas-uuliyiin qaranku ay meeshaan ka direen inay Beled Xaawo dhaansi ku tumanayeen. Hadday beentay tahay hala ii sheego, anaa ka jawaabaya adduun iyo aakharo labadaba. Beled Xaawo anaa taagnaa markay dhacayeen, beresentaan u ahaa. Haye, midka dhaansiga tumanaayo oo muusiga habeenkii u shidan yaho heesaayo, wuxuu ku dul heesayaa qof walaalkii ameydkiis yuu ku dul heesaya. Waa xildhibaan qaran, waa taliyo ciidan, waa mas-uul. Waxaa ka sii daran ciidamaha lagu dallacsiinaya. Yes, waxaa la yidhi shaqo fiican baa qabateen. Maxaa dhacay? Ciidanka Cabdirashiid Janan baa jebiseen, waa baabi'iseen, darajooyinaa dalcadeen baa la yidhi. Dalcad baa la bixinaya dhowr beri, muusigna waa la tumanaya. Ciidankaas ciidankii lagu dallacsiiyey ba hadda loo keenaa, la yidhi wadadega walaa latiin yaa isla dega. Ha, waxaa tahay military, adna waxaa tahay booliis, adna waxaa tahay nabad sugid. Dadkan lagu ciyaaraya dareenkooda talow ari miya? Human maaha miya? Talow waxay yihiin waa ogaanaysaan. Hadda iska ciyaarayseen, waxay yihiin waa ogaanaysaan. Haddaad doonto waxaad ogaan doontaa 10 sano kadib, 15 sano kadib, 20 sano kadib, godka markaad gasho kadib, intaba ku talagal waa ogaanaysaa. Haddaadan maanta ka garaabin, chance baa haysataa maanta. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya waxaa weeye, waa qodobkaasaan tilmaamay oo ah maxaa cudurrada iyo isuukaana seekaana tagteen iyadoo cudurro jiraan oo qaxiseen. Shantaa qodob baa su-aasheeda kuu taallo. Aan kugu celiyo: kow, wiilash maxaa isugu dhammayseen Soomaaliyeed? Labo, mas-uuliyiintii qaran oo xildhibaano iyo taliyaal ciidan laha maxaa u layseen? Saddex, caruurtii iyo haweenkii masaakiinta maxaa u dhammayseen oo dhiigoodu qolka dhex yaallay? Afar, maxaa hantidii u burburiseen iyo guryihii oo kadibna adinkoonan ka garaabin oon waxba ka samayn isaga kaana tagteen? Shan, xilliga abaarta iyo colaadda ay ugu darnayd iyo cudurka weliba COVID-19 uu jiray, maxaa noo colaad geliseen oo dhibka noogu samayseen? Haddana noogu soo gurman weydeen, gurmudba ma jiraba. Hal lowra beriisa cid geysa ma garanaysaan? Labada dagaalba waa la qaxay, waa la qaxay, waa la rikoorgareeyey. Weli ma maqasheen dowladda Soomaaliya iyadoo ka jawaabaysa shacabkii dhibku gaaray baa kiish qamadiyaa u geysa? Ma maqasheen? Ma soo helaysaan, ma soo helaysaan. Su-aalahaasaa idin yaallo. Waxaan rabaa inaan kusoo aruuriyo hadalkayga intaas aan tilmaamay oo ku saabsan mushkiladdii Beled Xaawo ka dhacday. Waxaanan laga aqbali doonin dowladda Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan in ay say u dhaqmeen ay usii dhaqmaan. Waxaan la aqbali doonin mid dhaqanka Cabdirashiid Janan oo kale leh inuu berri xuduudda ka tallaabin. Dowladda Soomaaliya oo maanta joogta oo kale inay ayaduna ciidan dambe u dirin oo dadkaa shacabka aysan barakicinin. Waxaan rabnaa inay muuqato in dadka meesha degan, deegaanka degan, aan la inkirin dhiigooda iyo dhacaankooda, mas-uuliyiintooda, cuqaashooda, aqoon-yahankiisa inaan la inkirin. Haddii la isku dayo, tanaa dhacaysa maanta dhacday. Weliba waxaan kusii darayaa xaqaa'iq fara badan oo aan hayno oo aan aruurinay ayaan ku xujin doonaa, laakiin fursad baan in siinaya haddii Ilaah idmo. Fursaddaas waxay tahay inaad ka faa'iidaysataan, inaad isdaba qabataan, inaad isdaba qabataan, qof walbana maqaamkuu leeyahay aad fariisisaan. Dowladda Soomaaliya waxa lagaa rabo oo lagaa mudan yahay waa garanaysaa, la imow. Dadka masaakiinta ah ood mas-uulka ka tihiin oo baabi'iseen, xuquuqdoodii waa linka rabaa. Kuwa dhibka intaa la eg sababay maxkamadda geeya, geeya maxkamadda, cadaaladda ka ooga. Adinka laftiina cadaaladda iska ooga ka dowlad ahaan. Waxa ku dhaqmaysaan cadaaladdeeda ooga. Sharcigu yuu qabtaa kan sharciga dee mas-uulka marka ayada ah aduu kaa bilaabanaa sharciga. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.